Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto faylaha ka dhowaada qodobada warka warbaahinta CBB. Qodobaduna siinhayna geenimaaduna walibaan kawaweyn. Suuqyada qudaarta magaalada Baydhabo lagu dareemahay isbedel dhinaga qudaarta eh. Qaar ku mid ah goobo walbarasho beledka Muqdisho oo geek hiran sabab la xiriira maalinkii dhowaan laka dili. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamaha asaasi ee kuwada Addis Ababa. Duqeynka saar hoogan jeesita ku dheeday Galcad iyo wararkiinka dambeeyay ee xaaladda degmada Galcad. Maraykanku oo weli uusa hal siyaasadeed un weydiyahay xiisada badda ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Xildhibaanada Galmudug oo hordhawaayaan ciidamadan sameeyey magaalada Balambaal iyo deegaanada hooseeda waxaana saytii inta badan iyo kana naagdeen olaad beeleedyada. Wararka banaanka geenamaadugna waliba aan kawaweyn. Ciidamada Israa'iil oo daawo iyo shidaal andiidi inilan gudbiyey qaar ku mid ah isbitaalada Nasar iyo dowladda Venezuela oo ay amartay inii xafiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqul aadanaga ee dalkaasayti usaki howlo usu kuwada dalkaasayti. Qodobadaas oo faahfaahsan waliba isin reedon kuel kortana barowana bulshada Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, TikTok.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.